29-kii bishii Abriil, dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa si wada jir ah u shir guddoomiyey kulan lagu qabtay mareegta internetka, kaas oo ay kasoo qaybgaleen IGAD, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo Boqortooyada Ingiriiska. Kulankaas ayaa kusoo beegmay xilli Soomaaliya iyo adduunka ay la dagaalamayaan xanuunka COVID-19, xanuunkaas oo saameeyey dad badan halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen, islamarkaana uu kor u qaaday heerka shaqo la'aanta iyo sugnaanta cunnada, iyadoo cudurku uu carqaladeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Xubnihii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ugu horeyn waxa ay walaac xoog badan ay ka muujiyeen dhibaatooyinka ay wajahayso Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xanuunka coronavirus, daadadkii ku dhuftay Soomaaliya, roobabkii ka da'ay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya kuwaasoo geystay khasaaro, iyo duulaanka ayaxa iyo xaaladaha bini'aadminimo ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ugu baaqeen saaxiibada Soomaaliya inay kor u qaadaan taageerada la siinayo Soomaaliya. Sidoo kale, intii kulanka uu socday waxaa lasoo hadal qaaday dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan kor u qaadista siyaasad loo dhan yahay iyo wadahadalada maamul goboleedyada iyo mideynta aragtida guud. Waxaa maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya lagu dhiirageliyey inay joogteeyaan wadahadalada iyo ka shaqaynta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka waxa uu soo dhoweeyey horumarka la taaban karo ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay samaysay dowladda Soomaaliya ee ku aadan fulinta ajandaha sharci dejinta, gaar ahaan saxiixa sharciga maareynta maaliyadda guud ee uu 26-kii Desembar ee sanadkii hore uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sharciga doorashooyinka oo uu 20-kii Februari ee sanadkan uu saxiixay madaxweynaha kadib markii baarlamaanku ay soo meelmariyeen. Kulanka waxaa kaloo uu ammaanay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay soo celinta xasiloonida dhaqaale iyada oo loo marayo xoojinta maamulka iyo maareynta dhaqaalaha, dib u dhiska hay'adaha maaliyadeed iyo hagaajinta dowladnimada, iyadoo dowladdu ay buuxisay shuruucyada deyn cafinta ee IMF iyo Baanka Adduunka. Waxaana kulanka uu ammaanay dadaalkaasi. Xubnaha ka qaybgalay kulanka ayaa sidoo kale isla soo qaaday dib u habeynta lagu sameeyey waaxda amniga, gaar ahaan diiwaangelinta ciidanka qaranka, bixinta tooska ah ee mushaaraadka ciidamada iyo dhismaha nidaamka maamulka maareynta. Kulanka waxa uu ku dhiirigeliyey dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay joogteeyaan wadahadalka iyo mideynta aragtida guud ee federaalisamka iyo dhammaystirka dastuurka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ugu yeeray beesha caalamka inay sii wadaan abaabulka agabyada si loo kabo maalgelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka xisbiyada badan ee doorashooyinka dhacaya sanadka 2020, 2021. Ka qaybgalayaashii kulanka ayaa sidoo kale waxa ay ammaaneen dadaalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee dalka Soomaaliya, taageerada IGAD, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Ingiriiska, Maraykanka iyo Turkiga ay siiyaan dalka Soomaaliya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.